Wasiirka Gaashaandhigga Israa'iil Katz oo maanta si dirqi leh uga badbaaday dil toogasho ah kaasoo shirqoolkeeda ay soo maleegtay Iiraan kadib markii marar badan warbaahinta uu uga hanjabay Iiraan. Mid ka mid ah maxaabiistii Xamaas ay ka sii daysay gudaha Marinka Gaza oo la hadlay warbaahinta isaga oo u sheegay in uu god hoostii kula kulmay Yaxya Sinwar. Haddaba maxay isdhaafsadeen? Dowladda Ingiriiska oo lagu haysto in ay weli siiso xogaha sirdoon ee Gaza Israa'iil, iyada oo maanta ku dhaqaaqday in ay cunaqabateyn saartay Israa'iil. Haddaba sidee ayay isku qabanaysaa? Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida ay warbixinno kala duwan iyo sawiraanba ay baahiyeen sirdoonka Israa'iil ee gudaha, waxaa maanta wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz laga badbaadiyey fal dil loogu geysan lahaa, kaas oo ay soo maleegeen xubno sirdoon oo la shaqeeya Iiraan. Ninkan wasiirka u ah markaa Israa'iil ee qaybta difaaca u qaabilsan waxa uu marar kala duwan u hanjabaad ugu diray warbaahinta Iiraan, isaga oo mar ka hadlaya Xuutiga iyo sida ay u soo weerarayaan ayuu sheegay inay og yihiin in Xuutiga waxa hubka siinaya ay Iiraan yihiin, dhowaanna gacantooda marka ay Iiraan gaari doonto. Haddaba Iiraan waxa ay ka howlgelisay xubno sirdoon ah oo gudaha Israa'iil uga shaqeeya, waxaana maanta la qabtay laba nin oo ka mid ah xubnahaasi sirdoon, kuwaas oo markaa xogta oo dhammaystiran siiyey ciidamada dharka cad ee gudaha markaa Israa'iil ka shaqeeya. Labada nin ayaa waxa ay in muddo ah ku mashquulsanaayeen halka uu tegayo wasiirka gaashaandhigga Katz, meelaha uu ka soo baxo, xilliga uu ka soo baxo shaqada, xilliyada iyo meelaha marka uu inta badan ku badan yahay. Waxaana jirtay in labada nin, sida ay sirdoonka Israa'iil ay sheegeen, inay diyaariyeen bambaanooyin qaraxyo ah oo lagu qaadi karo boorsada iyo sidoo kale hub si farsamaysan qofka madaxda ah loogu qaarijin karo. Sirdoonka Israa'iil waxa ay sheegeen labada nin ee maanta gacanta lagu dhigay in ay u shaqaynayeen dowladda Iiraan, dhaqaale fara badanna ay ku siisay qaabkii ay ugu qaarijin lahaayeen wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz. Waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqooda in marar badan lagu dhex arkay goobaha uu ka agdhow yahay wasiirka, taasina ay keentay inay shaki ballaaran ka muujiyaan ciidanka sirdoon iyo kuwa kale ee booliiska. Waxaana intaa kadib bilaabmatay dabagal ay ku sameeyeen ilaa ugu dambeyn lasoo qabtay iyagii iyo qaraxyadii iyo qalabyadii kale ee wax ku dili lahaayeen ee Iiraan markaa ay siisay. Raggan ayaana la sheegay qabashadooda in ay ka dhigan tahay in ilaa iyo hadda dagaalka Gaza markii uu bilowday Israa'iil ay qabatay ilaa iyo 20 xubno oo gudaha Israa'iil uga howlgelayay markaa Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay inay aaminsan tahay howlgalka madaxda Israa'iil lagu ugaarsanayo inuu aad markaa u badan yahay oo gudaha Israa'iil ay joogaan sirdoonno fara badan oo la qaraabta dowladda Iiraan. Iiraan ayaana waxa ay arrintan la sheegay inay u samaynayso inay Israa'iil ka argoosato, maxaa yeelay Israa'iil sirdoonkeeda gudaha Iiraan waxa ay dileen Ismaaciil Haniya. Hadda mas-uulkan wasiirka gaashaandhigga sababta ay intan oo dadaala Iiraan ugu bixisay waxaa lagu sheegay inuu ahaa shakhsi marar badan ka aflagaadeeyey miidiyaha, asaga oo ugu hanjabaya in dhowaan gacanta ciidamada Israa'iil ay soo gaari doonto Iiraan. Mid ka mid ah raggii maxaabiista ee gacanta Xamaas laga sii daayey ayaa waxa uu u warramay telefishinka ugu afka dheer ee Kaan la dhaho gudaha Israa'iil. Waraysi lala yaabay ayuu ka bixiyey kulan la sheegay in god hoostiis oo ku yaalla gudaha Gaza ay ku wada kulmeen xilli habeen ah Yaxya Sinwaar, iyo hadalkaas dhex maray oo aad uga yaabiya dad badan oo Israa'iiliyiin ah. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Yardiin Bibas. Yardiin Bibas waxa uu ka hadlayey arrinka.
Waxa uu sheegay in markaa uu gudaha Gaza ku sugnaa muddo bilooyin ah. Markaas ayaa maalin maalmaha ka mida dhacday in gudaha tuunalka uu ugu soo galay nin ay saaxiibo ku ahaayeen gudaha Israa'iil oo la dhaho David Conion. David waxa uu sheegay markii ugu horreysay uu arkayay waxa uu ii malaynayay reer aakhiraad. Kadib markii uu arkay inaan saaxiibkiisii ahaa, aniga asaga waa isku dhegnay oo hab ayaa isa siinay. Annaga oo sidii hab isku siinayna ayaa waxaa gudaha tunalka soo galay godka Yaxya Sinwar, waxaana isla markiiba u sheegay in ninkan uu yahay saaxiibkaygii wanaagsanaa ee gudaha Israa'iil aan ku lahaa. Waxaanan kaa codsanayaa, ayuu ku yidhi Yaxya Sinwar, in aad ii oggolaato in saaxiibkayga aan hal meel wada joogno. Yaxya Sinwaar waxa uu igu soo jawaabay buu yidhi, waa mahadsan tahay, dhib ma laha, adiga iyo saaxiibkaaga wakhti wada qaata oo isla jooga, waana idii oggolaaday. Hadalkaas uu idhahay Yardiin Bibas, Yaxya Sinwaar wuxuu sheegay in uu iiga farxad badnaa xataa dhalashadeedii, asagoo ka hadlaya maxaa yeelay saaxiibkaygii oo aan xaalad adag ku wada sugannahay ayaan isku meel markaa wada joogi doonnaa oo isweheshan doonnaa. Mana ka filayn, ayuu yidhi, si naxariis leh inaan markaa uu jawaab uga helayo Yaxya Sinwaar. Haddaba kulankaas ayuu sheegay in uu normal ahaa, uuna u imaaday keliya maxaabiista iyo qaabka loola dhaqmayo in markaa uu indha-indheeyo. Intaa kadib waxaan muddo bilooyina isla nooleen David Conion oo ah saaxiibkayga, balse bilo kadib waxaa imaaday sarkaal Xamaas ka mid ah, waxaana liiga kaxiyey saaxiibkayga oo in la hadda isweydiinayo sababta liiga kaxiyey maxay ahayd. Intaa kadib weerarkii 7da Oktoobar intii uu socday ayaa Yaxya Sinwaar la dilay, Yardiin Bibasna waxaa laga sii daayey xabsiga oo sidaasi waxa uu ku helay xorriyaddiisa. Haatanna waraysiga waxa uu siinayay telefishinka Kan, dad badan aad ayay ula yaabeen kulankii isaga iyo Yaxya Sinwaar iyo hadalladii naxariista la'a ay isdhaafsadeen. Dhammaan dowladaha Yurub caawa waxa ay soo jeedin adag ka heleen dowladda Spain. Waxaa loogu baaqay in ganacsiga iyo dhammaan xiriiraadka dhanka hubka la siinayo iyo ka caawinta xogaha sirdoon ee Gaza in laga joojiyo Israa'iil, maxaa yeelay howlgalka ay ka wada Gaza ay rabaan inay ku qabsadaan, kaasoo galaafan kara malaayiin dad ah. Haddaba Ingiriiska waxa uu si cad u sheegay inay dib u eegis ku samayn doonaan xiriirka ganacsi ee markaa kala dhexeeya. Midowga Yurub ayaa iyaguna waxay sheegeen inay markaa bilaabi doonaan dib u eegis xiriirada ganacsi iyo waxa ay ka wada shaqayn karaan in dib baaritaan loogu sameeyo, maxaa yeelay xaaladda Gaza. Laakiinse waxaaba lagu leeyahay Ingiriiska wixiisa wax ka jiraahay haba yaraatee ma leh. Maantadan ayaa u dambeysay diyaaradaha waxbasaasa ee Ingiriisku waxa ay ka soo kaceen waddankan Qubrus la dhaho, waxaana ay dhowr mar tageen hawada Gaza, halkaas oo markii dambena ay ka degeen gudaha Israa'iil, iyaga oo siinaya dhammaan xogihii sirdoon ee gacanta ay ku dhigeen. Intaa waxaaba kaaga sii daran qalabaadka lagu farsameeyo ama yacni spare part-iga ee diyaaradda F-35 si toos ah ayay maalin kasta uga dejiyaan gudaha Israa'iil Ingiriisku. Waxaa intaas sii dheer hubka noocyadiisa kala duwan oo Israa'iil ay siinayaan, weliba ka helayso Ingiriiska, si milatariga Israa'iil dagaalka Gaza ay u sii wadaan. Waxaa aad isku qaban weyday saacadihii u dambeysay sida uu ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay uga hadleen, iyaga oo sheegay inay xiriirka u jarayaan, balse jawaab ka timi Israa'iil ay noqotay xiriirka ganacsi ee Ingiriiska uu jaray inaysan hadda bilaabanine jaritaanka uu marar horeba dhacayba. Xiriir mar hore burburay ayay Ingiriisku sheegeen, ayay Israa'iil tiri, oo waxay dhaheen xiriirkaas mar horaaba burburiye, haa maanta usoo cusboonaysiideen. Ingiriiska ayaan hadda la ogaaday carab laalaadin waxaan ka ahayn in uu markaasi wadin iyo markaa in uu dunida jah wareeriyo, oo waxaaba la ogaaday xogtiisa dhabta. Dowladaha inta badan markaasi wacad maray inay u jari doonaan waxaa ka mid ah Sweden, Netherland iyo sidoo kale Ireland iyo waddankan Spain la leeyahay oo soo joodinta u sameeyey maanta dowladaha Yurub oo 19 ka mid ah ay yidhaahdeen xiriirka aanu la leenahay Israa'iil dib u eegis ayaanu ku fiirin doonaa, halka 9 ka mid ahna ay diideen. Israa'iil waxaa gudaheeda ka hadlaya nin la dhaho Yair Golan, ahna ninka xisbiga dimuqraadiga hogaaminaya. Hadalkii ugula yaabka badnaa tan iyo markii dagaalkan Gaza uu bilowday Oo mas-uul Israa'iil ugu sarreeya saameyna la uu yidhaahdo ayuu sheegay. Wuxuu yidhi asaga oo mar kale u jawaabaya Netanyahu, ciidanku waxa ay dilaan carruurta iyo haweenka, macnaheedu ma aha guul laga gaarayo in Xamaas la baabi'inayo. Waxaana uu sheegay haddii Israa'iil ay noqoto dowlad aan sharcigu qabanin, waxaa khatar geli doona jiritaankanaga. Wuxuuna sheegay wasiirro waalan iyo ra'iisul wasaarahoodii oo ka daran oo meel ay dalka Israa'iil u wadaan la aqoonin in ay talada sii hayaan ama lagu aamino suurtagal ma aha ayuu sheegay. Wuxuuna yidhi si loo soo furto maxaabiista waxaa keliya ku filan in heshiiskii marka horeba maxaabiista lagu sii daayay dib loogu noqdo, laakiinse in Gaza la tago oo dhulkeeda la qabsado oo dadka dhan la raro oo dal kale la geeyo, carruur la dilo, haween la dilo, macnaheedu ma aha buu yidhi ujeedkeedu in Xamaas sababka dhigis lagu sameeyo waa howlgal la rabo in dadka Falastiiniyiinta lagu xidasiibo. Waa hadalkii ugu yaabka badnaa ee maanta keenay dhammaan dowladaha Yurub inay garab istaagaan Falastiin. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalka dad badan u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saar. Mahadsan.